Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, waxaa lasoo warinayaa xiisad xoogan iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaani laga soo warinayo gudaha Dhuusamareeb, shacabkii oo markaani hubka gacanta loo gelinayo iyo sidoo kaleeto ciidamo aada u tiro badan oo markaani aaga kala duwan Dhuusamareeb qabsaday, iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ayaa ka socda saacadan oo inala hadlayo gudaha Dhuusamareeb, iyadoo markaani Dhuusamareeb ay noqon doonto maalmaha soo socda meesha ugu culus ee laysku haayo oo lagu dagaalami doono. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani waxa ay dooneysaa inay ciidamo inaba aanan caadihin inay halkaasi geysay, awood ciidan ay uga saarto Qoorqoor iyo sidoo kaleeto xulafooyinka inaba aanan caadihin oo hadda lasoo safanayo. Beelaha halkaasi dega ayaana markaani ku kala jabayo dhinacyada kala gedisan ee dhanka dowladda, Qoorqoor iyo sidoo kaleeto xildhibaanada markaani halkaasi ku sugan iyo musharaxa la iclaamiyey ee markaani Liibaan Shuluq oo qudhiisa asagana diyaarsaday cabdibilayaal iyo sidoo kaleeto gaadiid inaba aanan caadihin. Tanina waxa ay markaani noqon doontaa in markaani Liibaan Shuluq oo xoog uu ku tago Dhuusamareeb, iyadoo markaani loo diiday inuu halkaasi cagaha u dhigo. Mar kale ayaa la doonayaa in Habar Gidir laisku jibiyo oo markaani iyaga dhexdooda ay wada dagaalamaan. Tani waxaa fursad weyn ay u arki doontaa Villa Soomaaliya in markaani layska horkeeno saaxiibo, walaalo, ehel iyo qaraabo halkaasi markaani joogo, iyadoo markaani Liibaan Shuluq oo markaani uu helayo kursiga ugu sarreeya ee Galmudug. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil iyo wararkii ugu dambeeyey iyo saacadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa xoogan ee Dhuusamareeb ka socdo ayaan inaga dabageynaya. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad halkaani aad kusoo biirto oo aad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijar u helaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamkee. U diyaar galooba, xog iyo macluumaad intaasi ka badan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aan ku bilowno saaxiibayaal, waxaa soo baxayo warar xoogan oo sheegayo in Dhuusamareeb waqti xaadirkani lagu kala guurayo. Hubka ayaa markaani gacmaha loo gelinayaa shacabka reer Dhuusamareeb oo markaani ay suurtagal tahay inay iyaga dhexdooda ay dhiigooda iska daadiyaan, iyagoo markaani la kala safanayo musharaxa la iclaamiyey ee JSP ay wadato ee ninka la yiraa Liibaan Shuluq iyo sidoo kaleeto qaar kamida oo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka NISA, oo hadda xilka xayuubin lagu sameynayo, qeyb kamidana amniga laga qaaday magaalada Muqdisho, ayay iyagana markaani la safayiin. Qaar kamidana waxaa markaani diyaarsaday Master Qoorqoor oo shalaytoo ciid aheyd sheegay inuu markaani dhiig badan halkaani uu ku daadan doono waxa hadda ka socdo haddii la jooji waayo Villa Soomaaliya oo soo diray fariin inaba aanan caadihayn. Tanina waxay noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu markaani adeegsado go-aano inaba aanan caadihayn, kuwaasi oo markaani aan waxba ka gelin cidda dhimanaysa iyo cidda markaani suurtagalnimada markaani halkaasi sii joogi doonto. Sheeda kale, waxaa la warinayaa daawadayaal oo markaani soo baxayo in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyagana halkaasi ay gadood xoogan ay ka sameynayaan, kuwaasi oo markaani si toosa ugu biirayo qabiilada halkaasi dega. Aaga kala duwan ayaana hadda lasoo warinayaa inay nimankani ay kala galeen maanta iyo shalay iyo sidoo kaleeto maalmaha soo socdana. Dhuusamareeb waxa ay martigeli doontaa dagaalo dhiig badan, dhaawac badan, dhimasho badan dhaliya oo markaani inaba aanan caadayn in ay gudahooda ay isdagaalaan nimankani Habargidir oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku bixiso qarash iyo macluumaad inaba aanan caadihin. Tani waxay ka dhigan tahay siyaasad kaleeto oo markaani la doonayo beesha Habargidir in dhexdooda lagu dhex qarxiyo. Miinadanna waa miino inaba aanan caadihayn oo mar walibaba ay noqonayso siyaasad dhinacyo badan markaani taabanayso. Xaaladda Dhuusamareebna waxa ay noqonaysaa midaan inaba aanan caadihayn, walow waqti xaadirkani lasoo warinayo xog hoose aanan helayno ay sheegayaan in markaani Dhuusamareeb garoonkeedii ilma la diidayo oo la sheegayo inaysan cidna waqti xaadirkani aysan kasoo degi karin. Warar kala duwan oo laga helayo ilo ku dhadhow xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa markaani sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ciidan Ay markaani ay u wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli oo markaani si xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Ilo markaani lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in ciidamo dheeraad ah markaani loo daabulayo magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo markaani la sheegay inay markaani ka kala yimaan doonaan qeybo markaani ka mid ah gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleeto Mudug. Sidoo kaleetana waxaa la warinayaa oo markaani la sheegaya in saanad ciidan iyo sidoo kaleeto qalab military lagu wareeji doono cutubyo horay markaani ugu sugnaa deegaanada la yiraa Xarar Buur oo halkaasi lagu tababaray, kuwaasi oo markaani dhowaan tababar loo soo xiray. Sidoo kaleetana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha guud ee ciidanka ayaa halkaasi tegay. Wararka ayaa markaani ku daraya qorshaha ay markaani damacsan tahay Villa Soomaaliya inuu yahay qorsho inaba aanan caadihayn oo waali ah. Tanina markaani waxaa la doonayaa in ay isku qabtaan Qoorqoor iyo sidoo kaleeto Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq oo iyagana qudhooda awood doonaya inay halkaasi ay ku kala qabsadaan. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markaani sheegay in uu markaani kasoo horjeedo hanaanka doorasho oo u eg markaani mid hore looga qabtay maamulka Koonfur Galbeedi, taasina suurtagal ma ahan in mid lamida markaani laga qabto doorashooyinkaasi, ayuu markaani leeyahay. Xaaladda siyaasadeedi ayaa markaani u muuqata mid sii cakirmaysa, iyadoo markaani dhinacyada kala duwan ay wadaan dadaalo isbarbar socda oo markaani mid walibaba uu ku doonayo in uu markaani saameyn uu ku yeeshto jihada doorasho ee dalka uu aadi doono. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo si buuxda markaani u xaqiijinayo dhaqdhaqaaqyadani, laakiin dadka deegaanka oo aan markaani la sameynay markaani qadka telefoonka aan kula hadalnay waxa ay noo sheegeen in waqti xaadirkani la arkayo dhaqdhaqaaqyo inaba aanan caadihin oo halkaasi ka socda, iyadoo markaani suurtagalnimada ee markaani lagu dagaalamayo Dhuusamareebna ay odayaasha, garaadyada, culammada, dadka waxbartay, aqoon-yahanada ay ka digayaan. Dhexdooda ayaa la doonayaa in beesha Habargidir markaani laysku laayo. Liibaan Shuluq waxa uu markaani go-aan cad oo meel fagaaro ah oo ku gaaray inuu markaani uu halkaasi tegi doono, ciidamo badanna uu geysan doono. Mahad Maxamed Salaad qudhiisa magaalada Muqdisho ayaa xabsi guri looga dhigi doonaa inta ay doorashada halkaasi ay ka dhaceyso. Sidoo kaleetana xildhibaano badan oo ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa iyagana qudhooda xabsi guri laga dhigi doonaa si aysan u arqaladeynin doorashada Dhuusamareeb ka dhici doonto. Qoorqoor qudhiisa waxaa la amri doonaa in markaani ciidamadani Xarar Buur la yiraa, Xanan Buur la yiraa, in markaani suurtagal ay tahay in qudhooda ay soo qabtaan, maadaama ciidamadaasi ay yihiin ku dhowaad ciidamo 3000 oo military ah oo halkaasi ku dhammaystay tababarkooda. Sidoo kaleetana ninka la yiraa Qoorqoor wuxuu haystaa ciidamo military ah oo asaga si gaara uga amar qaato. Ciidamadan ayaana noqonayo kuwii ugu horreeyey oo markaani dabaabaadkooda bannaanka ula soo bixi doono si ay uga hortagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya damaca waalan oo ka wada halkaasi. Dhacdooyin badan ayaa markaani isi soo tarayo saacadihii ugu dambeeyeyna go-aano waali ah ayaa kasoo baxayo gudaha caasimadda Dhuusamareeb oo markaani habeeno badan ay amni ahayd, laakiin hadda waxaa la muujinayaa qalqal xoogan oo ka imaanaya dhanka Dhuusamareeb. Qoorqoor iyo saaxiibadiisana diyaargalow culus ayay u galeen sidii iskaga celi lahaayeen madaxweyne Xasan iyo duulaanka culus oo laga soo maleegayo Villa Soomaaliya. Saacad walibaba waxaad maqlaysaa rasaas nool nool oo Dhuusamareeb ka bilaabato, taasi oo u dhexaysa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qeyb ka mid ah oo Qoorqoor oo wato, iyadoo markaani Liibaan Shuluq iyo ciidamo kaleeto aad u tiro badan oo halkaasi loogu diyaariyey ay dhowaan ay gaari doonaan Dhuusamareeb. Bisha Juun marka ay bilatana xiisadda way ka bedelmi doontaa midda hadda waqti xaadirkaani taagan. Qabiilo badan ayaana markaani laisku jibin doonaa, iyagoo markaani damac siyaasadeed oo waalan oo guraacan laga abaabulayo dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan miyaa guulaysan doono, mase waxaa guulaysan doono Liibaan Shuluq iyo tiimkiisa kaleeto oo loo diri doono halkaasi, mase waa laga guulaysan doonaa Villa Soomaaliya iyo kooxda guraacan ee ku socota Dhuusamareeb, Qoorqoor, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kaleeto xulafo kaleeto oo aad u tiro badan oo Cabdi Qaydid uu hogaaminayo, miyaa halkaasi guulaysan doono? Qaybta hoose faallada nagula wadaaga aragtidiina. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas lacenana, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.